Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo si gaara ula hadlayay telefishinka Sahan ayaa taageero u muujiyey hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ku sheegay inay dowladdiisu diyaar u tahay in wadahadal dhex maro Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanuu xildhibaanku sheegay in wakhti xaadirkan la taagan yahay wakhtigay Somaliland garteeda dhiiban lahayd.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa anagu wixii wadahadal ah. Maanta Somaliland iyo Soomaaliya isku darsiga ay isku darsadeen 60kii waxaa ka sokeysay ku dhowaad 30 sano oo ay kala maqnaayeen. Labada dhinacba in badan baa la saadaalinayo, la sugayay inay bislaadaan oo ay gaadhaan xilligii wadahadalka ay arrimaha dhex yaalla ay ka wada hadli lahaayeen. Marka waxaan aaminsanahay maanta inay tahay maalintii la wada hadli lahaa, inay ku habboon tahay wadahadalka ay ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliyana waan soo dhaweynayaa. Somaliland xukuumaddeedana waxaan ugu baaqayaa xilligii aynu garnaqsan lahay ee aynu qaangaadhnay, majuur garownay, dacwadeennana cid beesha caalamka iyo cid kasta oo aynu dhexdhexaad u aragno aynu u dhiiban lahayn waynu gaadhnay. Maanta waynu joognaa xilligii aynu la garnaqsan lahayn, aynu dacwadeenna usoo bandhigi lahayn beesha caalamka iyo Soomaaliyaba. Marka waan soo dhaweynaya arrinta wadahadalka labada dhinacna. Waxaan leeyahay hala dedejiyo muddadii hakadka uu galo wadahadalkaa Somaliland iyo Soomaaliyana. Labada dhinacba hab diblomaasi ahaan culays ayaa ku yimid, waxyaabo badanna way ku seegeen labada dhinacba. Labada dhinacba waxyaabo badan baa kaga lumay muddadii wadahadalku hakaday. Waxaan leeyahay wadahadalku danta labada dhinacba waxaa ugu jiraa wadahadalku ku jiraa. Ha la wada hadlo, miiska wadahadal soo fadhiisto. Garteena idhaa Somaliland haddaynu nahay iyo Soomaaliyaba waa in loo dhiibaa cid ka run sheegaysa oo siday tahay u kala guraysa labadaa gobol ee walaaltinimada 60kii ku midoobay, muddada 30ka sanaana kala maqnaa imika.
Geesta kalena xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba waxa ugu baaqay madaxda dhaqanka Somaliland inay meel ugaga soo wada jeestaan sidii ay haweenweynaha Somaliland kooto uga heli lahaayeen kuraasta baarlamaanka Somaliland iyo golayaasha deegaanka. Waxaanuu sidoo kale xildhibaanku sheegay in laga baxo tabashooyinka beelaha darafyada iyo beelaha dhexe ee tabashooyinka kuraasta golaha wakiilada Somaliland, balse laga midaysnaado siday haweenweynaha Somaliland u heli lahaayeen kootada kuraasta golaha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka.
Markaa madax dhaqameedka gobollada degmooyinka ka hadlaya dalka, siyaasiyiinta, golayaasha deegaan, golaha wakiilada iyo guurtida xeerarka dalka dejinaya, dhammaan inay ka midoobaan oy gacmaha iska qabsadaan sidii ay xal Waare uga gaari lahaayeen kuraastii loogu talagalay inay kooto haweenka Somaliland ku helaan. Kuraastaasi oo aan u arko inay yihiin dheelitirkii siyaasadeed ee bulshadan u baahnayd. Waynu ka warhaynaa majority-ga bulshadeenu waa haween. Maanta cidda wax dooratay, ragga dooratay waa haween. In la doorto oo kuraasta golayaasha wakiilada deegaanka yimaadaanna aad bay ugu habboon yihiin, oo la helo maayaro haween ah oo bilicda magaalooyinka iyo qorshayaasheeda si fiican u dejin kara oo aqoon leh, capacity-geediina leh, in la helaa waa daruuri wey. Xeerkii jidayn lahaa waa kaa golaha wakiilada horyaalla. Waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta, asxaabta siyaasadda, saddexda xisbi qaran, dhammaan madax dhaqameedka in ay il dheer ku hayaan sidii ay kootada haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay ay u heli lahaayeen in la fuliyo. Waa lagama maarmaan wey. Haddii kale waxaynu nahay qof waaxi qalalan tahay oo le waan shaqaynaya, ma shaqayn karano. Waax bayna maqan. Waa in cadaaladii timaadaa, waa in majority bulshadeena haweenaa kuraasta xaqa u lahaayeen helaan, waa in beelaha laga tirada badan yahay ay helaan kuraasta ay xaqa u lahaayeen. Marka waxaan usoo jeedinayaa dhammaan xubnaha golaha wakiilada xeerkaa maanta golaha hor yaalla inay ka bogtaan oo ay ka gutaan waajibkii ay xaqa u lahaayeen, haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahayna ay xaqii ay lahaayeen ay usoo dhiciyaan oo ay ugu qoraan ama ugu xardhaan xeerka golaha wakiilada hor yaalla, xeerka doorashooyinka ee laisku soo daray. Saxaafaddana waxaan ku boorinayaa inay aada u qaadaa dhigaan oy dooda ka qabtaan oo in badan laga hadlo, ay bulshada ku baraarujiyaan xaqa haweenka iyo beelaha laga tirada badan ay u leeyihiin inay ka qayb qaataan siyaasadda dalka. Taasaa dalka wax u taraysa, siyaasaddiisa wax kusoo kordhinaysa, dimuqraadiyadeena iyo dowladnimadeena wax kusoo kordhinaysa.
Xataa ictiraafkeena iyo dowladnimadeena wax weyn bay ka taraysaa. Marka waxaan ku boorinaya arrintaasoo aada loo moogan yahay in saxaafaduna buunbuuniso, aada kor u qaado, aada usoo hadal qaado oo ay ka shaqayso. Aada iyo aad baan ugu boorinayaa. Iminkana waxaan jecelahay in hadalkaasi dhammaan bulshada reer Somaliland iyo siyaasiyiinta iyo cuqaashii madax dhaqameedku aanay ka aamusin ee laga jawaabo oo xaqii haweenka iyo beelaha laga tirada badan ay lahaayeen la helo, inta lagu mashquulsan yahay beelaha darafyada iyo beelaha kale ee ka cabanaya kuraasta golaha wakiilada.
Axmed Cabdillahi Yaasrashka, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.